Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah mudanayaasha golaha odayaasha guurtida Somaliland oo warfidyaenada la hadlay ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday sababta kaliftay in xilligan uu ka baxo xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya, isagoona ku jawaabay saatan.
Oo aad taliso talisoo lagu diido, dee waa inaad in lagu diiday sheegtaa. Waxaa weeye Somaliland geedi bay ahayd, waxay u geedi ahayd inay guri barwaaqo oo nabada degto. Halkaa ka soo jeesid, guri barwaaqo ah ay degto oo guri haddii ay ictiraaf ku sugto ay degto. Waxaanu degnay, waxaan u arkay inaanu degnay degelkii qabyaaladdu yuururtay inaanu dhex degnay. Ilaahay naga saarana waanu leenahay. Waxaan is markaa noocaa dadka haw qarin, hana ku dhex jirin, uga bax intaanay kugu dumin. Waxa weeye halkan waxaa ka samaysan madaar Somaliland leedahay oo caasimadda ku yaalla. Madaarkaa waxaa la keenay Kuwait niman tijaara oo yidhi waanu idiin samaynaynaa madaarka, dhul lagu kordhinayo oo dherara iyo dhul ballaadhahoo lagu kordhinayo intaba wuu u baahnaa. Intiiba in dedegan yahay baa la tusay Kuwait. May odhan dadka noo booba, dhul booliya aan dhisna ee dadka ka soo xooga. Waxaa lagula heshiiyey in dhulkaa loo iibinayo madaarka, waana loo iibiyey, lacagtiina waa laga soo qaaday. Dadkii waxaa loo sameeyey koox deegaanka ah oo u cagajuulaysa oo tidhaaha dhulka idinkaa leh, shaqaalaha idinkii noqonaya, haddii abayd maayo waa madaarkiinii, bixiya. Barh way bixiyeen, badhna xoog baa lagaga qaaday, badhna waxaa loogu ballan qaaday in lacagtii la siinayo. Lacagtaasi jeebkaa lagu shubtay, one centi lagama siin dadkii. Waa agoon, waa masaakiin, waa odayaal. Ingiriiskiyoon imanin halkaa oon diyaaradba lahayn ayay degeen meesha. Dadkii sidii ayay u taagan yihiin. Waxaa la damcay sida loo leeyay dowladdaa ku leediin inay meeshaba ka baxaan oo dowlad kala timaado oo la yidhaha maxaa sheegaysaan ayay noqonaysaa. Dadkii lacagta cunay way calaamatiyiin, way muuqdaan, way naxnaxeen, way ka burburan yihiin dadka. Ama wasiir ha ahaado, ama shicib ha ahaado, ama agaasima ha ahaado, wuxuu doonaaday intii halkaa lacagtaa ku cuntay way muuqataa. Deeladaydii 80-kii waxaa ku jiray ninka duul agoon iyo culimaa'udiin iyo dumar iyo carruur iyo daa'imiyo miskiin dhacay ka dibiray waxoodii dararee ku naaxow daaca qurunma dhereg baa daynma xoolahaaga.
Sidoo kale xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale xukuumadda ku eedeeyey musuq maasuq.
Hantida qaranka waa la boobayaa, waa boob, wallahi waa boob toos. Waxaa ay ka ooyi jireen saddex aqaloo ina Riyaale uu ka iibiyey niman tijaara oo uu dadkii deganaa mid walba aqal u dhisay, lacagtii ka soo hadhayna aan la wada ogaa oo la yidhi wataasi eega Siilaanyo Yusuf Bacaari matihid wataasoo lacagtii may meel kale umay beynaan dalkaa wax loogu qabtay. Oo ma iimaansanin. Maantana halkay marayso waxay maraysaa in meeshii wal ee shilin ka soo baxayaba reer qura la siiyo, in shirkado cusub waagii baryaba la sameeyo. Iminka waxaa la yidhi shirkadaha la siiyey haami, shirkadaha waxaa ku jira shirkada nayuuya.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.